Siyaad Barre dadka la shaqayn jira, Allah u naxariistay, beriguu madaxweynaha ahaa ammaan bay ahayd, sharaf bay ahayd in Siyaad Barre lala shaqeeyo, in madaxtooyada la tago, in kabaha loo buraasho, raashinka loo kariyo, loo sheekeeyo, la garab istaago. Intaad ka imaatay? Filadan ka imaaday. Ah, ninkan madaxweynaha borigaar buu leeyahay, ninkii meesha uu degan yahay hataa waa laga baqayaa. Intuu ka imaaday? Siyaad Barre garab jooga aa la dhihi jiray, ma garatay? I don't understand hadda wax isbedelay. Nuux baasta lama dhihi karo, Siyaad Barraad baasta u karinaysa. Berigaas ammaan bay ahayd, hadda maxaa ceeb ka dhigay? Xildhibaan Shaar Siyaad Barruu daba taagnaa, u sheekeyn jiray. Haddii hadda aad dhahday Siyaad Barraa, waa la xanaaqayaa. Sheekooyin jiraanu idiin sheegayn. This guy oo maalin kastaba Siyaad Barra haysta kabahu u tirtiri jiray, Faysal Cali Waraabe, Siyaad Barre laguma sheegi karo. Waa saqajaannimo meeshii u xumayd weeye, abaaldarri meeshii u xumayd waaye. Annaga Siyaad Barre gurigiisa maanaan joogin, maanaan ag istaagino, maanaan arag. Dadkii ag taagnaayeen ee la qaraaban jireen, ee la marqaami jireen, ee la sheekaysan jireen, ee raashinka u karin jiray, ee daba taagnaayeen, ee meel kasta u raacayay, dadka ugu badan Siyaad Barre, hataa waryihiisa Iidoor buu ahaa, my friend. Runta idiin sheegaya, waxaa villadaas galaya kulli Iidoor bay ahaayeen. Iidoor dowladdii Siyaad Barre iyagaa kharibay dowladda, iyagaa af gembi dembi ka dhigay. Muuse Bixin cornel pilot ahaa. All these guys dowladdii iyagaa haystay. Hadday kharibanteen iyagaa kharibay. Kharibaadka ay hadda wadaan ay dadka dariskooda kula dagaalayaan waxay hadda bilaabeen maaha. Siyaad Barre inta daba taagan kulli Iidoor ay ahayn. Wariyihiisa khaaska ah Iidoor buu ahaa, caw ku ahaa. Kuwgiisa raashinka u karaya kulli Iidoor bay ahaayeen. Dadka la shaqeeya ee wax kasta u ballaangareeya Iidoor bay ahaayeen. Marka maxaa keenay maanta adinkii nooga dhowaa Siyaad Barre inaad caydaan oo waxaasoo daraja idin gaarsiiyey, oo meeshaad aad hadda joogtaan iyo meel ka sarraysa idin gaarsiiyey? Waxaad hadda barateen, waxaad ku barateen Siyaad Barre darta, injineero, bayloodo, dhakhtar waxaad ku noqoteen kulli. Adnadan aad aragtay ee maalin kastaba dulmiga la taagan, xamaalatalxadda buu u bixiyey ninkii inta ahaa. Siyaad Barre wax soo baray. Gabadha keligii intii dibadda loo diray wax lasoo baray ahayd. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka saasay u tuuraysaa. Inay ummadda Soomaaliyeed wax u qabataa la rabay. Maalin kasta ummadda Soomaaliyeed bay dacweynaysaa. Hadda u dambaysa Ogaadeen bay dacweynaysa. Beri hore ma jirta, beri Dhulbaantay dacweynaysay. Dadkan dadkii la rabay inay ummadda hogaamiyaan bay ahaayeen. Dadkan waa dadkii dowladdii Siyaad Barre afgambiyey waaye. Baarlamaankay ku jireen. Siyaad Barre dadkii la marqaami jiray, la qeyli jiray, u sheekeyn jiray. Siyaad Barre dadka koonfurta ka imaaday ismay fahmayeen, nimanka idoorka isfahmayeen. Maxaa keenay maanta inay colaad u qaadaan waddanka ay burburiyaan? Maxaa keenay ilaa maanta inay ku sisan yihiin Siyaad Barraa nool? Siyaad Barre 100 goor baan u sheegnay, Allaha u naxariisto, Garbaharey buu ku aasan yahay. Ma oga ilaa hadda waxay umalaynayaan inay baraanka oo too oo loo sheegayo oo Daaroodka uu been u sheegayo umalaynayaan. Inta joogta kulli waa intii Siyaad Barre daba taagnayd waaye. Hataa Hawiyahan hadda joogjoog kulli kuwii Siyaad Barre daba taagnaa waaye. Fiiri, Hawiye iyo Daarood kuwii Siyaad Barre u dhowaa ah hadda nool oo waddanka haysta. Daarood ma jirin Siyaad Barre u dhow, Farmaajo basa jira. Farmaajona safaaradda Maraykanka u joogay. Ogaadeenka iskaba dhaaf, anaga qaxooti baan waddanka ka ahayn haddaan imaanay. Runtaan sheegayna, my friend, Ogaadeen annaga faan bulaash uma hayno. Inta hore, inta xere qaxooti ee Soomaaliya ku taalla kulli Ogaadeen u camirnayd. Ninkii dood ka qaba xeryaha qaxootiga ha booqdo, listigaa soo fiiriyo, reerkay ahaayeen baa la garanaya. Hataa haddana qaxootiye cusub baanu Etoobiya iyo Kenya ku leenahay. Berigay Soomaaliya wanaagsanayna Soomaaliya o dhan baa qaxooti noo ahayd. Whether you like it or not, dad baa dhahaya ninkan Ogaadeen ku caayaan. War cay maaha, wixii jiraan sheegaynaa. Sheekada jirta in la qariyo ma ah.
Ma waxaad rabtaa inaan waxaan jirin aan sheegno? War alxamdulilah, Ilahi baa qaxootinimadii kaa soo saaray. Weli qaxootinimadii oo ku jirtaayo xeryo qaxootiyo badan baa Etoobiya ka oodan oo Ogaadeen weli dhulkiisii qaxooti ku yahay. Etoobiya Ogaadeen qaxootiyaa jooga oo xeryaha qaxootiya ku jira. Kenya Ogaadeen qaxootiyaa jooga oo xeryaha qaxootiga ku jira. Been miyaa mise run waaye? Ninkii dood ka qaba ha tago xeryaha qaxootiga ee maanta Kenya ku yaalla, ha tago. Ogaadeenaa ku jira, my friend. Dhulka uu qaxootigu ku yahayna waa dhul Ogaadeen ah weye. Xawliyaan iyo Maxamed Suur Dhadhaab waxay ku yihiin qaxooti. Xagadheer ay ku jiraan, meel dheer macaas Xagadheer, wallahi Xagadheer, Maxamed Suur, Muqaabal, Cawliyahan kulli qaxooti waaye, kaarkay u feelsan yihiin. Yaala dhulka dhul Ogaadeen waaye. Qabri bay reer Cabdillaah ku xaraysan iyo Maalin Guur Ogaadeen Maxamed Suur ku xaraysan, Cawliyahan taa ku jira Qabri Bayaxyaale. Aye, berigii adduunku nabad ahaa, Qoryooley, Jalalaqsi, Soomaalida Ogaadeenka xeryahan qaxootigay joogeen, Cari Cadays. Midda kale maxay ahayd? Xeryo Luuq, Luuq hataa qaxooti bay ahayd, wallaahi Luuq qaxooti bay ahayd, oo Qoryooley qaxooti bay ahayd, oo Sablaale qaxooti bay ahayd, oo Garbaharey baashi maxay ahayd tii kale. Waxaasoo dhan xeryo qaxooti ahaayeen. Yaa deganaa? Hawiye maa deganaa? Isaaq maa deganaa? Ogaadeeraa deganaa. Hadhow ay ku leeyihin Ogaadeenku cayna cayn ma jirto. Xaga Dheer taga, Xaga Dheer waa dhul Ogaadeen, dhul Cawliyahan waaye. Xeradaas qaxootiga Xaga Dheer Ogaadeena ka buuxa.